Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Axmed. Waxaa noo sii socday course-kii microbiologyga. Microbiologyga waxaan soo qaadanay chapterkeenii koowaad, inagoo kaga soo hadlay taariikhaan tadawuradii uu soo sameeyey microbiology. Microbiologyga waxaynu usoo qaybinay ilaa shan qaybood oo ka mid ahaa qeybta loo yaqaano bacteriology. Microbiologyga waxaan usoo qaybinay mar kalena cellska, inagoo eegana waxaanu nihi eukaryotic cell iyo prokaryotic cell. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaanu usoo imanaa chapterkeena labaad, kaasoo aynu kaga hadli doono bacteriology. Bacteriologyga markaan ka hadlayno wuxuu bacteriology markaan ka hadlayno waa barashada la baranayo maxay? Noolihii ilma aragtiga ahaa ee halka unug lahaa. Noolahan ilma aragtigali wuxuu ku nool yahay ciidda buu ku nool yahay, cuntadeena ayuu ku nool yahay, dhirta iyo bila animalka ayuu ku nool yahay. Noolahan ilma aragtiga ah wuxuu leeyahay dabeecado. Bacteriyada sideedaba waxay leedahay inta soo socota. Bacteriyadu waa single celled organism, waa noolaha hal unugla ah. Bacteriyadu waxay leedahay, malaha nucleus, iyadoo la kala saari karo plant cellka markii plantiga iyo animalka. Bacteriyadu waxay leedahay DNA, taasoo iska dhex joogta cellka gudihiisa. Bacteriyadu waxay leedahay membrane, cell membrane wax loo yaqaano, cell wallna way leedahay. Kaa cell membrane, cell wallka waxay ka kooban yihiin ama ka samaysan yihiin peptidoglycan protein loo yaqaano. Bacteria cell membrane way dahaaran ama cell membrane waa ku dahaarsan. So sidoo kale uu leeyahay nooca ay u samaysato bacriminta ama reproductionka ay u samaysana waa binary fission. So bacteriyadeedu waxay ku kala duwan tahay maxay? Sizeka iyo muuqaal ahaan intay leeg tahay. Bacteriyadu waxay ka kooban tahay markay capsulka tahay, waa capsule baa ku wareegsan. So envelopeka waxaa kaga jira cell wall. That is cell wall, waa black one buu noqonayaa ama goobada madow baa la odhanaya. Waa maxay? Waa cell wallkii. Waxaa jira cellular element ay leedahay, tusaale ahaan marka organelleska gudaha iskaga jiraan dhammaantoodba. So cell wallku waa ama cell membrane buu noqonayaa. Cellular elementkuna waxaa kagu jira lysosomeskii, ribosomekii, nuclearkii iyo cytoplasm plasmic ayay noqonayaan granules. So halka cellular element of externalkana noqonayaan maxaa kamid ah? Halkan flagella baa inoogu jira. So cell wallka wuxuu 20% waa layero kale ayuu ka samaysan yahay. Qarada uu leeyahayna waa 0.15 ilaa 15. So bacteriyada marka bay yar tahay, uu yaryahay cell wallku, waa thin, waa mid aada u dhuuban, halka marka ay weynaato uu noqdo bacteriyadu cell wallku uu weynaado ama uu qara yeesho. So cell wallku ama cell envelopeku wuxuu ka kooban yahay compositiono noo u eegana gram positiveka iyo gram negativeka. Gram positive markay tahay bacteriyadu wuxuu ka kooban yahay peptidoglycan iyo teichoic acid, halka uu gram negativeka uu ka kooban yahay afarta qaybood waa peptidoglycan, lipoprotein, phospholipid iyo lipopolysaccharide. Cell wallka shaqada uu qabtaa waxa weeyaan inuu siiyo muuqaalkii bacteriyada, inuu siiyo adkaanshihii ama rigidityga ay lahayd bacteriyadu, isagoo ka difaacaya environmentigii deegaanka. Sidoo kale bacteria cell wallkan wuxuu sameeyaa inuu ka jawaab celiyo kolba coloreynta, midabeynta marka loo sameynayo. Sidoo kale bacteria cellku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha antibody ayuu leeyahay oo uu kaga ilaaliyo cell membrane markay leedahay. Cell membrane shaqada uu qabtaa waxa weeyaan isagu boqolkiiba ilaa 15 waa cytoplasmka. Cytoplasmka 30% baa loo tiriyaa isaga. Dry weight 130 buu noqonayaa. 60% waa protein buu ka kooban yahay, 30 ilaa 20 waa lipidkii, halka 10 ilaa 20% ay carbohydrate yihiin. Shaqada ugu badan uu qabta waa maxay? Inuu maxay nafaqadii inuu regulate gareeyo, uu transport gareeyo, inuu wastegii bacteria gudaheega ka saaro, inuu cell wallkii u sameeyo, inuu ka caawiyo cell membrane. Waxaa kaloo ka caawinaya DNA dii inay kala qaybsanto. Bacteriyada waxaynu u qaybin doonaa inta qaybood, ilaa shan qaybood baynu eegaynaa. Waa morphology, waa marka la eegayo size ahaan bacteriyada iyo intay leeg tahay. Staining waa colorkii markii la midabeynayo.
Culturena waa beeridii markii bacteriyada la beerayo. So oxygen requirement, markaan oxygenta aanu eegana, waxaanu eeganaa maxay? Dawada bacteriyada ma u baahan tahay oxygen mise oxygen qayb yar ba uga baahan tahay? Halkan lambarka shanaadna waa pH. So bacteriyada markaynu eegnay, waxaanu soo kala qaybinaynaa intan marka loo eegayo morphologyga. Waa coccus oo ah maxay? Oval shaped. Bacillusna waa rod shape oo sida usha u samaysan tahay. Spiralshna waa maxay noqonaysaa? Waa spiral, sida magacu inoo sheegaya, waa maxay? Mid qalqaloocdo, yaro dhuuban. This Vibrio waa comma, sida commado kale ayay u samaysan tahay. This bacteria morphology sawirkan inoo soo koobaya. Coccusku waa marka ay tahay zeroga. So coccuska ayaa loo si kala qaybiyaa adu qaybo, iyadoo loo eegayo kolba inta mid ee isku dhegsan iyo qaabka ay isku dhegsan yihiin. Hadday laba isku dhegsan yihiin, waxaa la odhanaya maxay? Di baa la odhanaya, diplococci. Haddii ay laba isku labadii oo capsule yar ku dahaarsanaya, maxaa la odhanaya maxay? Di capsulated. Waxaa jira mar kale oo ay saa isku daba taalo, iyadoo xabad xabadda kale si series ah isku daba joogaan, waxaa la odhanayaa streptococci. Halka bacteriyada haddii ay noqoto sideed la odhanaya sarcina, afar hadday iskugu xidhan tahay tetra baa la odhanaya. So kanna waxaa loo qaybiyey bacilli. Bacilladuna waxa weeya waa taayira sida usha u samaysan, iyadoo kolba mar kasta oo ay bataan loo odhanayo magaca yeelanayso oo magac ka horeynayo, sida strepto waa markay isku daba jiraan, hadday isgarab galaan, haddii ay laba keli isku xidhmaan, saasaa la odhanaya. So bacteriada mar kale waxaa loo qaybiya waa clob, rod, vibrio, this comma, this was water spirillum. Marka bacteriada marka morphologyga loo eegayo intaasaa loo qaybiya. Markana bacteriada waxaan eegi doonaa staining, midabayntii. So gram positive iyo gram negative ayaan u qaybin doonaa. Gram positiveka waxaa tusaale inoogu filan Streptococcus aureus, Neisseria gonorrhoeae ayaa gram negative ah. Gram positive rodkana waxaa inoogu filan maxay? Clostridium. Halka gram negative rodskana ay inoogu filan tahay E. coli. Acid fast staining oo soo gelaya ayaa jira. Acid fast staining waxaa sameeya Mycobacterium tuberculosis ayaa loo isticmaalaa. Another one-ka loo isticmaalaa non acid fast bacillana waxaa loo isticmaalaa streptococci ayay keliya ayay noqonaysaa. Markana cultureka ayaa loo eegayaa. Cultureka marka loo eegayo, marka external growth factor requirement ay u baahan tahay, waxaa u baahan kuwan: kow, Haemophilus H influenza loo yaqaana iyo E. coli. Hemolytic blood agar marka loo sameynayana labadan ayaa u baahan, Streptococcus pneumoniae iyo Staphylococcus, Streptococcus pyogenes. Carbohydrate marka la eego oxidative loo sameynayo qofka ama fermentation loo sameynayana labadan wey ayaa loo qaybiyaa. Labadana tusaale waxaa kugu filan E. coli iyo Micrococcus. So marka la eegayo growth rate ama koritaanka, marka la cultureka loo eegayo siday u kala koritaan badan yihiin, rapid iyo slowly baynu u qaybina. Rapid waxaa kugu filan Vibrio cholerae, halka slow growthka ay sameynayso marka bacteria Mycobacterium tuberculosis. Pigmentation marka loo eegayana pigment producer iyo non pigment producer baa loo qaybinayaa. Pigment producerka waxaa kugu filan Staphylococcus aureus, halka non pigmented producerna ay tahay E. coli. So temperatureka markaan u eegana, waxaan eeganaa temperatureka bacteriada ku korayso. 10 ilaa iyo 15 ilaa 20 hadday bacteriada ku korto, waxaa loo yaqaanaa maxay? Psychrophilus. Haddii 20 ilaa 40 ku kortona mesophile baa loo yaqaanaa. Tusaale waxaa kugu filan E. colidii, salmonelladii, Streptococcus aureus. 50 ilaa 15 centigrade hadday bacteriadu ku korayso oo kuma ku noolaan karto, maxaa loo yaqaanaa? Thermophilus. Haddii taa wixii ka badan, 200 and above, waxaa loo odhanayaa maxay? Extremely thermophilus. Oxygen dependent baan eegaynaa markan. Bacteriada ma oxygen ba u baahan tahay? Marka saddexdan aanu qaybina: aerobic, obligate aerobic iyo micro aerophilic. So aerobic marka la leeyahay, bacteriadu waxay u baahan tahay inay ku korto meel ka kooban oxygen iyo carbon dioxide, halka obligate-kana ay ka kooban tahay maxay? Oxygen keliyaata. Microaerobic markay ka kooban tahay 10% waxay uga baahan tahay oxygenta, halka 2 ilaa 10na ay uga baahan tahay carbon dioxide. Waxaa kaaga filan tusaale H. pylori t oo kale.
This waxaan u eeganaa facultative aerobic baa la odhanaya, waa bacteriyada ku korta maqnaanshaha ama joogitaanka la helayo hawo, ama ha hesha ama yayna helin. Maxaa la odhanaya hadday ku korto bacteriyadaasi? Facultative aerobic. Bacteriyada obligate aerobic, anaerobic, taan totally ba ku korin, maxaa la odhanaya? Tusaale waxaa inoogu filan Clostridium. Capnophilic waa dawada u baahan concentration of carbon dioxide. Iyagu tan maxay ku koraysaa? Carbon dioxide. Waxaa ka mid ah H influenza iyo Neisseria gonorrhoeae. Acid pH kaanu eegana. pH ka markaanu eegana, saddex ayaanu qaybinaa: waa inay acidic bacteriadaasi ku korto ama ay ku noolaan karto, iyo inay ku normalkii, iyo inay ku noolaato base oo alkaline ah. Marka majority bacteriadu waxay ku kortaa 7.2 ilaa iyo 7.6, laakiin qaar ka mida waxay ku koraan base markay tahay, Vibrio cholerae ka mid a. Acidna waxaa ku furan Lactobacillus. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo sii socon doonaa kole bacteriada kama dhammaanano, laakiin bacteriada ayaa inoo sii socon doontaa oo waxaanu ka hadli doonaa structurekeega iyo siday xanuunka ku keento, pathogenicity ay leedahay ayaynu kaga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.